ربنا الحي الرقيب يقبل العبد المنيب، فهو رحمن مجيب للدعاء ومن دعاه.
Waa cudur cudurrada ku dhaca weeyaan, laabta ama qalbiga ku dhaca weyn. Axaadiis badanna ku soo aroortay, aayaad fara badanoo kitaabka Ilaahayna subxaanahu wa tacala ay ku soo arooreen. Dadkii saalixiinta ahaa ee ilaahdoonka ahaa, dadkii ilaahdoonka ahaana waxa weeyaan arrin ay in badan ka warwareen, ay wax iska weydiiyeen oo ay isku dayeen inay dawo u helaan. Waa cudur yahuuddii inaga horraysay ku dhacay, ummadihii inaga horreeyey. Yahuud waa ummadda ugu faraha badana Ilaahay subxaanahu wa tacaala mujtamac ahaan Qur-aanku hadduu bulsho ka hadlo, bulshada ugu faraha badan Qur-aanku uu ka hadlay waa yahuud. Fardi, qof fardi ah, sheekada ugu badanoo Qur'aanku qof fardiya uu ka hadlayna waa Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Marka darsiga bilowgiisa waxaan idiin dira homeworkan idiin dira, Qur-aanka markaad wardigiina akhrinaysaan, bar warqad iyo qalin saag dhiga, wardigaaga adiga oo wada. Haddaad juz maalintii akhridid, haddaad laba akhrid, hadba intaad Qur-aanka ku khatintid adigu. Bal eegoo waxaad eegtaa inta aayadadu Ilaahay uu Nebiyullaahi Aadam kala hadlay ama ka sheekeeyey. Waay, codku halka dambaan ka diyaaraan ba idin sugi ana. Allah yubaarik fiikum. Intuu Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam Ilaahay ka hadlay eega, iyo khitaabku Ilaahay Nebi Aadan kula hadlay. Waxaad barbar dhigtaan markaad wardigiina Qur-aanka aad waddaan inta aayadooda Ilaahay uu isku sifeeyey yahuud iyo tilmaamaha Ilaahay yahuud uu ka bixiyey, waad arki doontaan. Reer yahuud markaa cuduradana ku dhacay, cudurka aynu maanta aynu ka hadlayna ayaa ku dhacay. Ilaahay isagoo ayaa ka sheekeynaya wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim: ثم قست قلوبهم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منها الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله. Ilahay wax walba yahuud ka sheegay ee kitaabkii Ilaahay beddeleen, xaaraantii oy xalaalaysteen, ambiyadii Ilaahoy laynayaan, kitaabkii Ilaahoy badh rumeeyeen badhna diideen. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi alxayaati addunya ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. Wax walba markay rogeen ee la yidhi maalintaa sabtida ha kalluumaysanina, maalmaha kale kalluumaysta. Ilaahay baa ku imtixaamayoo maalmihii kaluu kalluunkii badda ka soo bixi waayey. Maalintii sabtidee la yidhi ha kalluumaysanina buu budh baddaas ka soo buuxiyaa kalluunku. Ilaa markuu Ilahay markuu ku imtixaamayo. Markaasay war maxaynu yeelnaa? Markaasay maalintii ka horraysay bay sii qoteen badda agagaarkeeda, godood waaweyn ka sii qoteen suu kalluunku ugu dhaco. Sabtidii may taaban, axaddii bay ka gurteen. Ayay sirayaan markaa, Ilaahay bay sirayaan subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu ku sifeeyey reer Bani Israa'iil yahuud waxa ku kalifay natiijada waxaasoo dhan ay u samaynayaan waa maxay? Waa qaswatulqalbigii. Qalbigii baa engegay oon aayaadkii Ilaahay weelaynaynin oon ku ta'auraynin. Waxaynu sheegi maxaa seenu gartaa qalbigaygu inuu buko, iyo waxaan sheegi doonaa asbaabta keena. Kadibna waxaan kaga bixi doonaa haddii Ilaahay idmo maxaan isleeyahay dawo way u tahay. Warkaan idiin sheegayaana anaa isla hadlaya, Ilaahay baa igu oga, anaa isla hadlaya, anaa iska hadlaya naftayda iyo mashaakilkayga iyo cudurrada dhex jiifa iyo xaalkayga Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Axad saalixiintii horaa waxaa laga hayaa, haddaad na og tihiin dunuubta aanu galno namaba idin salaami lahayn bay yidhahdeen. Saalixiintii baa waxaa laga hayaa nin kale inuu yidhi, haddii Ilaahay baa na asturaye, haddii ay dembigu ur hadduu leeyahay nama idin ag fadhiisan lahayn buu yidhi. Ilaaha qaadirkee noo asturay baa subxaanahu wa tacaala fadli iyo karaamo leh subxaanahu wa tacaala. Acraadaan ku garanayo inaan cudurkaas qalbigaygu inuu engegan yahay oo Aanu Qur-aanku saamaynayn ama dikriga Ilaahay waxa weeyaan kow attakaasul, inaan caajisnimo kula dhaqmo cibaadada. Salaadda markaan tukanayo caajis baan dareemaya, jamaacadda markaan aadayo waan ka caajisaya, adkaarteeda markaan akhrisanayo waan ka caajisaya, habeenkii haddaan u kacdhaado waan ka caajisaya, sadaqaya nafaqa la bax haddaan israado waan ka caajisaya. Waxba ii diidan, nashaad iyo firfircooni uma hayo. Walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun, ayuu Ilahay yidhi subxaanah. Salaadda ma yimaadaan iyagoo cagajiid ah mooyaan. Salaaddu cagajiid bay ku tahay, kuma dhadhansanayo, mana macaansanayo, kumana nasanayo. Arixnaa biha yaa Bilaal buu nebigu odhan jiray sala Allahu calayhi wasalam, Bilaalow noogu raaxee. Xadiiskii saxiix ahaana nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, saxaabadoo ka sheekaynaya nebigu, kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama idaa xasibahu alamru, haddii nebigu arrin ku adkaado sala Allahu calayhi wasalam, xagga salaaduu nebigu u dhaqaaqi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Wajucilat quratu caynii fi الsalaa, xubiba ilaya min dunyaakum halaath. Adduunkiinan buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam saddex buu Ilaahay iga jeclaysiiyey. Annisaa, dumarka waa jecelahay buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Aiibu, cadarka iyo uduga waa jecelahay buu yidhi. Labadaa markuu dhaafayna wuxuu yidhi wajucilat quratu cayni fi الsalaa, meesha indhahaygu laakiin ay ku nagaadaan, ay ku degaan, waxa weeyaan buu yidhi maxay tole asalaata. Is eeg markaa adigu, qalbigaaga eeg, naftaada eeg, halkee salaada ka joogta ah? Ma dedejisaa? Ma ku nasataa? Ma ku raaxaysataa? Ma tabtaa? Markay ku dhaafto ma ka shallaysaa? Salaada casaroona dhaafta waxaanu ka soo qaadi jirnay bay yidhahdeen saxaabadii nin goblamo iyo carruurtiisii iyo reerkiisiiba waayey, sida xadiiskii nebiga ku jira sala Allahu calayhi wasalam. Ayna naxnu min asalaa? Ayna naxnu min xabli illaahi tabaaraka wa tacaala? Allahu akbar ayuu imaamku salaada maqrib inagu tukiyey. Maa macnaa Allahu akbar? Waa maxay Allahu akbar? Ilaahay waa weyn yahay ba ma aha? Ilaahay waa weyn yahay. Allaahu kabiir ba ah, Ilaahay waa weyn yahay. Allaahu akbar macnaheedu waxa weeyi Allaahu akbaru min kulli kabiirin, kabiir walba Allah ka weyn. Kelmaddaasi dhab ma tahay markaa salaadda markaynu galno? Xaqiiqo ma tahay oo Ilaahay wax walba ma ka weyn yahay qalbigeenna? Akbaru min naftaada ma ka weyn yahay? Ubadkaaga ma ka weyn yahay? Magacaaga iyo mansibkaaga ma ka weyn yahay? Dukaankaaga iyo bakhaarkaaga ma ka weyn yahay? Imaam Abu Xaniifata Nucmaan raximahu Allahu raxmatan waasica ayaa nin taajir ahaayoo lacag yaroo meel uu ku qarsaday, meeshuu ku qarsaday waayey, ayaa sheekha u yimid oo yidhi: "Sheekhow, shilimaad yaroo meel aan gashaday baan waaye, ii sheeg." Imaamkii baa kuu doonay baan kula joogay buu halkaad gashatay. Biayi baabin min abwaabi alfiqi, anuu faqiih baan ahaye, halkeen ka baadhaa buu yidhi, nin baa lacag meel gashaday. Markaasuu bal caawa iska tuko, caawa iska markaad gurigaagii tagtid Ilaahay u kaco iska tuko. Kii yaraa uu ka tegey sheekhiyo habeenkii buu qiyaamileel waa u kakacay. Salaaddii bartamaha markuu marayey buu kii yaraa soo xasuustay lacagtii meesha, salaadda dhexdeeda ayuu ku xasuustay baashi yeelad meesha uu dhigay. Intuu dedejiyey buu ka yaaco, xogaag yaraa la soo baxay. Aroortii buu imaamku u yimid oo imaam ha imaamkii baa haye maxaad si yeeshay? Markaasuu yidhi bartamaha markaan marayey baan xasuustay buu yidhi xaskii yaraayeen meesha ku riday lacagta. Abu Xaniifata Nucmaan intuu qoslay buu yidhi maan garanayn meesha aad lacagta ku riday anigu ye, laakiin waxaan hubay Ibliis inaanu caawa adiga Ilaahay isku kiindayn doonin, intaasaan hubay buu yidhi. Caduwullah, cadowga Ilaahay inaanu isku kiindayn caawa inaad Ilaahay isku banbaxdaan, intaasaan hubo inuu maxay tole ku xasuusin doono. Imaam Cali bin Abi Taalib raximahullah raxmatan waasica ayaa labadiisii inanuu dhalay Alxasana waalxusayn radia allaahu canhuma ayuu u yeedhay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, isagoo rabo inuu wax baro, dadkii horena markay ubadka wax barayaan hab camali oo practical ay wax u bari jireen, wuxuu yidhi kiina laba ragcadood tukada ee si fiican u tukada, naftiisuna waxba aan ku soo dhicin, waxaan siinayaa buu yidhi hog iyo dhar qurux badan baan maanta idin siinayaa buu. Xasan iyo Xuseen baa baratamahaya markaa salaaddii bay xidheen, aabbahoodna waa ka dambeeyay, waa eegahayaan. Say wadeen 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 bay salaamo naqsadeen, ilaan isagu ma ogo uurkooda waxaa ku jiree. Aabbihii baa waraysto yidhi haye ii warrama, maxaad la kulanteen? Markaasuu Xasan yidhi waan waday waan wadayo, markaan isiri salaamo naqso ayaan is yidhi talow dharku aabbahaya midabkiisu waa sidee, ayaa maskaxdeeda maxaytooda ku soo dhacday. Xuseen baa dharkii maxaytooda qaatay. Asalaa, dareen salaada halkeed ka joogtaa, dareenkeed ka joogtaa? Hadday salaadda kugu culusto ay ku dhibayso, qaswatulqalbi ayaa jirta, qalbigaaga caaf. Haddaa salaada ku raaxaysatid ood ku nagaadidna waa caafimaad qabtaa.
Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala, waa sifadii munaafiqiinta. Caradka labaad ama dareenka labaad waa cadamu ta'ahur, inaanu ku saamaynin qur'aanku, inaanu ku saamaynin wacdigu, inaanu laabtaada waxba ka bedelin, haba yaraatee waxba aanu kugu samayn. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid buu Ilaahay. Nabi Maxamed hawshuu hayay maxay ahayd? Nabi Maxamed sala Allahu calay wasalam dadka qur'aan buu Nabi Maxamed ku akhri jiray sala Allah alay wasalam. Kutubtii waa kaa Saxiix Albukhaari iyo eeg, Muslim eeg, kutubtii sunanka oo dhan eeg, axaadiista Riyaad Saalixiinkaad haysaan akhriya. Bal waxaad aruurisaan Nabi Maxamed sala Allahu calay wasalam 10 sano wax ku dhow buu Madiine joogay oo khudbad jimcaha oogaya Nebi Maxamed sala Allah salam. Aaway khudbadihii? Anu waan hadlayaa, maxaan yeelaa? Makarfoonadii waa kuwane, gacantaan ku qabsadaa. Waay, raali ahaada, waay, si fiican baan gacanta ku qabsanaya. Bismi illah. Oka Nabi Maxamed sal slam intaaba uu khudbadaynayey, 10 sano uu khudbadaynayey, khudbad jimcadda korayey dee. Bal waxaad isweydiisaan, war khudbadihii Nabi Maxamed jimce akhrinaya aawaya? Saxiix Muslim ma ku akhrideen? Maxay tole ma ku egteen kitaabu khutabu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam? Ilan waa kuwa saxaabadu dhar hadduu Nebi Maxamed xidho, hadduu Nebi Maxamed cadaydo, hadduu Nebi Maxamed shallaysto, waa kuwa inoo soo wada warinaya. Aawa khudbadihii Nebi Maxamed uu akhriyi jiray sala Allahu calayhi wasalam? Ayna khudbadihii? Hawl kale nebigu ma hayn. Khudbadaha intuu nebigu intuu koro ina alxamda lilaahi inta yar oo markuu hawsha yar dhammeeyo, qur'aan unbuu ku akhri jiray dadka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xataa saxaabada qaar yidhaahdeen suuratu Qaaf khudbadda Nebi Maxamed uu akhrinaya ayaanu ka xafidnay, walmursalaat Nebi Maxamed baanu afkiisa ka qaadanay sala Allahu calayhi wasallam. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Innaga mushkiladeenu waxa carabi garan mayno, qur'aankay garan mayno. Marka waa in maanta o dhan la laqbeeyaa oo wuxuu yidhi qur'aanku, wuxuu yidhi nebigu, wuxuu yidhi, waa in dirqi lagugu geliyaa oo ciriiri lagugu geliyaa, weliba lagu baryaa maanta oo dhan, kaalay darsi baa jiray, muxaadaraa jirtay, hawl baaba qabsoo bastaba. Nabi Maxamed saama intuu soo istaagun buu qur'aan ku akhri jiray saxaabada, nin walba goysa intuu wado isagoo ooyin buu nebigu bixi jiray sal slam. Saxaabaduna waa dhammaan jirtay, khalaas. Qur'aanku muxuu yidhi? Ilaahay baa yidhi, waa dhammaatay, warba uma dhaxayn. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Ku xasuusi Nebi Maxamed oo ku waani qur'aanka, ku waani buu Nebi Maxamed Ilahay ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Man yakhaafu waciid, qofka ka baqaya goodigayga, ka baqaya yowma alqiyaama cidla inuu ka dhaca, qofka ka baqaya qur'aanka ku xasuusi buu Nebi Maxamed ku yidhi sala. Ma ku saameeya qur'aankaas? هل تتأثر في كلام الله تبارك وتعالى أم لا تتأثر؟ علامة من علامات القصر. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. إنما المؤمنون waxaa keli oo mu'miniin ah iimaankoodu wuxuu dhammaystiran yahay, kamaalu liimaan walaysa asla aliimaan, kamaal aliimaan, iimaankoodu wuxuu dhammaystiran yahay aladiina duulka idaa dukira Allaahu, haddii Ilaahay la xasuusiyo, Allah, aljanna, yowma alqiyaama, almalaa'ika, alqur'aan, alambiyaa, alsiraat, almiisaan, alqabr, albarzakh, su'aalu lmalakayn, haddii la xasuusiyo maxaa ku dhacahaya? Wajilat quluubuhum, waa baqahayaan, way baqayaan. Khashya, alwajalu huwa alkhashyatu walkhawf. Alwajal af carabiga waa alkhashyatu walkhawf. Way baqayaan. Maxay ka baqayaan? Laba arrimood bay ka baqayaan. Acmaashoodii ma la aqbalay mise lama aqbalin? Arrin weyn weeye. Waa tukanaysaa, waa soomaynaa, waynu salaadaynaa, waxbaynu la baxaynaa, ubadkii baynu korinaynaa, xalaal doon baad qofku yahay. Laakiin almusiiba ma la aqbalay mise lama aqbalin? Khawf, takhaafu calaa nafsik. Qaala Cabdullaahi bnu Cumar radia Allaahu canhu waardaah, hal salaada Ilaahay, hal ragca Ilaahay hadduu iga aqbalay igu filan. Markaasay anta saxaabu rasuulillaah baa tahay, madaasaa odhanahaya? Markaasuu yidhi haa, inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ragca haddii laga aqbalo muttaqiintaan ku biirahayaa. Wajil alkhawf, aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Maxay ka baqayaan? Acmaashoodii inaan la aqbalin. Ma riyaabaa ku jiray? Ma istustusnimaa ku jirtay? Ma khaalis lilaahi baanay ahayn? Ma Ilaahay bay wax ku weheliyeen? Ma naftoodaa la weyneed markay camalkan sameey? Waa baqayaa qofkii. Ma isagaa doonaya magac iyo inuu caan noqdo? Isagaa doonaya miya? Ha maada waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu, haddii lagu dul akhriyo aayaadka Ilaahay. Walaayaatu waa laba, aayaatu almaqruu walaayaatu almasduura. Aayaadka Ilaahay waa laba. Aayaadka Ilaahay, Ilaahay waxyigiisu waa laba. Mid waa kan aan xafidna kitaabka Ilaahay ku yaala, faatixada ku bilaabmay, qurc birabinaas ku dhammaada. Hada waxyu Allahi almunazal almutacabadu bitilaawatihi waladii laa tasixu salaatu ila bihi. Hada alwaxy.
Waxyi kalaa jira Ilahay uu soo dhaadhiciyey. Waa maxay? Waa kownka Ilaahay. Ina fi ikhtilaafi alleyli wannahaar, kownka Ilaahay wey. Oo markaad cirka iyo dhulka iyo samaawaadka iyo nujuumka iyo culuumul kownka oo dhan aad baranaysid, biologyga iyo chemistry, wax walba aad baranaysid, aad raadinaysid, culuum alxisaab, aad hada kown waxa weeyaan kownkii baad ku fahmaysaa. Lidalika man jamaca bayna alwaxyayn, qofka labada waxyi kulmiya, kitaabullaahi almaqruu wa kitaabullaahi almastuur, labada ummadda Nebi Maxamed marka ay isku keento ayaa ilbaxnimo iyo xadaaro iyo horumar iyo meel sare ummadda Nebi Maxamed gaadhaysa sala Allahu calayh wasalam. Inta laakiin labadaasi ay kala maqan yihiin, wadaad waxyiga yaqaana oon adduunka waxba ka ogeyn iyo mid culuumtii maadiga haya waxyi la dagaalan ah, maalintay labadaasba waa laba dhutinaya. Kana waxba keeni maayo, kana waxba keeni maayo. Wadaadkaa qur-aanka badan ku celcelinayaaba xagga Ilaahay uga dhow subxaanahu wa tacaala. Laakiin ilbaxnimadii dhabta ahayd ya ee kownka la qarxinayay, maanta soo lama marayo, culumta kuma akhrisataan. Awal selka iyo dar ayaa inaloo dhigi jiray, soo iminka lama dhaafinoo gunta selka laguma dagaalamayo. Cilmiga nano cilmiga ninka la yidhaha ku maraya, selkii dhaaf, brotiinkii la dhaaf, elektroniyaadkii la dhaaf, wixiiba waa la dhaafay. Nano adaqu daqaa'iq ayuu cilmigii maanta maxay tahay meesha lagu dagaalamayaana maxay tahay waa halkaas. Waxyaabaha cajiibkan akhriya waxaa ka mida meeshay marayaan in laguu soo diro jinacyo la sameeyey, jinac baad xuduudaada ka xidhan oo wada cudur xambaarsan oo lagu leeyahay qaarad dhan baa cudur lagu ridayaa. Cudurrada biologiga maanta la samaystay maxay tahay halkaasay sii marahayaan. Marka qofkii muslimka ahaa ee mu'minka ahaa ee waxaa ka hortegi lahaa ee waxaana baran lahaa, adaa lagaa rabaa. Waxyigaa ku amraya oo diintaa ku amraysa, gurmadka Ilaahayna ada gashada ku amraya. Waidaa tuliyat calayhim aayaatu, aayaadku labadaasba waa kaas, ama aayaadkaa kownka ah ku tafakur ama aayaadkaa waxyiga ah ku tafakur. وعلى ربهم يتوكلون زادتهم إيمانا، إيمانك وزيادة وأنا نسقاما. هذا مذهب أهل السنة والجماعة، يزيد بالطاعات وينقص بالمعاصي. Qodobka saddexaad eed ku garanaysid inuu qalbiga qofku inuu adag yahay, iithaaru dunya cala alaakhira. Ilaahay kitaabkiisii aad rumaysatay qur'aanka ahaa, waxbaa agtiisa qur'aanka waxbaa ku weyn, waxna wuu yareeyey. Wax qur'aanka Ilaahay qiimu u yeelay, waxna uu qiimo tiray. Maalan adduunka qur'aanku wuxuu ku sheegay mataacu alxayaati addunya, aad ku tamatucaysaa waanaad ka tegaysaabaa adduunka lagu sheegay in badan. Aakhirana waxaa lagu sheegay inay daarulqaraari inay tahay, meeshii la degi lahaa ee lagu xasili lahaa inay tahay, daarulxayawaan nolosha dhabta inay tahayba qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Aduu markaa waxaa isweydiinayaa markaa si aan u ogaado inuu qalbiga iyo caafimaad qabaya in kale, labadaa daar teeba agteyda ku weyn? Ummadda Nebi Maxamed maanta sal slam teeba agtooda ku weyn? Ma adduunkaa inagu weyn mise aakhirada inagu weyn? Hadaa su'aal weyn. Markaa afka tii laga sheegaya maaha, markaa tii afka laga sheegaya maaha. Haddii ay aakhiradu inagu weyn tahay, nolosha maxaynu ku dhex arki lahayn? Waynu isa saamixi lahayn, waynu isjeclaan lahayn, waynu isbixin lahayn, waynu isa siin lahayn, waynu iscafiin lahayn, ismaynu xaman lahayn, hamaaziin maynu noqon, mashaa'in binamiim maynu noqon lahayn, muqtaabiin maynu noqon lahayn, hilibkeennu qaydhiina maynu cun lahayn, qabyaalaystayaal maynu noqon lahayn, islaam diid maynu noqon lahayn, sharciga maynu fogeyn lahayn, culuumtaynu kor u qaadi lahayn, cadaaladaynu jeclaan lahayn, sinaantaynu jeclaan lahayn, jaamacado dhaadheer baynu dhisan lahayn, dhakhtiyar waaweynoo caafimaadaynu samaysan lahayn, dowlad adagoo qiimo laynu samaysan lahayn, cadowgayna soo eega, soo hadalqaadkuyna soo hadalqaaduu cabsi u carari lahaa. Nusirtu birucbi masiirata shahrin. Waa hadday maxay nagu weyn tahay? Alaakhira. Laakiin markaynu nidhi aakhira in Allaha ghafuurun raxiim waa iska oraydheh, adduunku inagu weynaaday, maxaa inagu dhacay? Boob, isriix, qabyaalad, kanka riix, axsaab been ah, axsaab been ah, kala riixriix ah ayaa inagu dhacday. Leesh? Laanna adduunka inagu weyn, adduunka inagu weyn. Qalinkaan isku xadaynaa, afkaynu isku xadaynaa, waynu isboobaynaa, ummado aan dhalan baynu waxoodii sii xaadhaynaa. Dowladda Norway baan waxyaabaa cajiibkan ku arkay. Batrool bay leedahay iyo gaas, waddan yaroo gebigooduba 5 milyana, batrool iyo gaas bay leeyihiin. Markaa waxay yidhaahdeen hantida batroolka iyo gaaska ka soo baxda faca imika nool ma isticmaalo, meel baanu dhignaa. Maxaad meel u dhigaysaa baan ku udhi.
Waxay yidhahdeen cashuurtaanu iska qaadnuun baanu iminka dowladda ku wadwadnaa, laakiin batroolka iyo gaaska waddanka Norway lama taabta bay yidhahdeen. Maxaa dhacay baanu? Waxay nagu yidhaahdeen hantidani waxay ka dhaxaysaa generationada soo socda ee Norwejiga ah. Marka waxaanu iminka meel sii dhignay 8 fac bajetkay isticmaali lahayn ay wax ku baran lahaayeen iyo caafimaadkoodii maanta meel baanu u dhignay bay yidhahdeen. Innaga keenana ka jooga huufarka, ma taqaanaan huufarka kan jooga maaha maanta sideedda facee soo socda wixiisa baa kusii tegey. Hada musiiba. Shuf alfarq. Midna 8 generation buu usii dhigayaa wixiisa, midna muxuu rabaa? Maaha isaga intii ku filnayd, intuu xidhan lahaa keliya maaha, intuu degi lahaa keliya maaha, yuriidu generationada soo socdo idil inuu sii xaalufiyo ayuu diyaar u yahay. Huufer nuugaya warkadaa kugu yaroo kuu filan qaadona daadeer ku kari maysid. Ha subxaana rab, maxaa keenay? Maxaa keenay? Lianna aakhira ayaan inagu weynayn. Hadday aakhira inagu weynaan lahayd umaynu baahnayneen booliis fara badan iyo jeel fara badan, nin walba uu baqi lahaa. Yuu ka baqi lahaa? Allahu subxaanahu wa tacaala. Markuu iimaanku uu kobco, saxaabadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam saasay ahaayeen. Kooda dembi gala, kooda wax sameeya, intuu nebiga u yimaado isagoo baqaya ayuu oran jiray, yaa rasuul Allah, xad baan gelay, igu og. Ha mid baa xilligii Nebi Maxamed aad khamriga u cabbi jiray sal slam, waa saxaabi. Markaasaa loo yeedhaa, markaasaa xadka lagu ogaa, nabigu cimaamaddu la dhici jiray, cimaamad iyo caday iyo dacas iyo ayaa xadka lagaga jiri jiray. Iska taga. Haddana maalin kalu yimaada isagoo oo rayda, haddana waa la karbaashaa waar fara badan aade. Markaasuu markii dambe saxaabada ka mid yidhi, akhzaahu Allah, Ilaahay ha hoojiya kan, miyaanu Nebi Maxamed ka xishoonaynin? Kelmaddii buu nebigu maqlay sala allah slam. Waa ninkaa iga habaarin buu yidhi, waaryaah, waa ninkaa iga habaarin, ha iga habaarin. Hadduu khamriya cad xad lagu keenay rasuulullahi, shuf araxmata almuhda walnicmata almusda, idaa buu yidhi, fawallaahi maa aclamu ilaa annahu yuxibu allaha warasuulah. Ninku Ilahay Nebi Maxamed buu jecel yahay sal slam, intana Ilaahay baa ka qaadi doona, ii daayima, ha iga habaarin buu Nebi Maxamed sala allahu alay slam. Haddaan doono nusuusta inaan akhrino ilaa fajarkeenu ku gaari raxmadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Idan limaada duruufteenna maanta ummadda Nebi Maxamed sidan maxay u tahay? Ummatii hal laki bayna alumami mimbarun lisayfi aw lilqalami, ummatii kam sanaman majatiihi lam yakun yaxmilu tuhra sanami, ربما معتصماهم طلقت من أفواه صبايا اليتم لامست أسماعهم ولكنها لم تلامس نخوة المعتصم. ورقلم أمتي هل لك بين الأمم منبر للسيف أو للقلم، bal meel uu lagugu soo hagaago ummadda Nebi Maxamed ma haysaabiyo shaacir yaaban, bal ma seef baan kuugu soo hagaaga cadowga waad iska dhicin buu yidhi, ma qalin iyo aqoon baan kuugu soo hagaagaa ummaddaydiiyo aqoon baad ummadda kaga horraynin, maxaad samay? Ayna anta kaanu gaalada la doodaynaynu meelaha marmarayno ayaa maxaanu idhaahnaa annagu diintayadu aqoonta meel saray gaadhsiisay. Ha markaasaa nusuusta ka baxnaade, bismi illahi raxmaan raxiim, iqra bismi rabbika aladii khalaq, nuun walqalami wamaa yasturuun, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam talabu lcilm. Xagga dambaan looxa uga baxnaa, ilaan ka bixiddu maxbay ku kalifi, xalay baad soo xafidi caawana waad ka bixiyeen, maxay macno samayni? Soo xafidoo ka bax muxuu macno samayn? Haye, markaasayna dhegeystaan, markaasayna okay, intaasoo dhan baa haa cilmiga saasaad u qiimaysaan. Aaway jaamacadihiinni, aaway aqoontiinni, adduunka maxaad ku soo darteen? Dee beri baanu Andalus joognay, Andalus baanu ka talinay, berina Azhar baanu lahayn, kadibna Qurtuba iyo Ishbiiliyaanu samaynay. Dee waa sax bay, annaga wax idinka barannay bay idhahdeen. Waa runtiin, annagaad wax noo dhigteen, annagaa wax idinka baran, annagaa ubadkaga idiin soo diri jirnay jaamacadihiinna, ee maanta halkeed joogtaan? Aawa qur-aankii shalay idin dhaqaajiyey, sunnadii shalay idin dhaqaajisay aawaya, maanta maxay idiin saamayn laadahay? Maxaad ku odhan? Warsaan ku naana wahay baabkaa inaga daayo, annagu cadaaladda diintu islaamku meel sare dhigtay. Haye, ka baxa looxi. Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lillahi shuhadaa'a bilqist walow calaa dabada ud qabada baabulcadaala waad haysaa ileena ka bax riyaad saalixiinkii kitaabulcadl radiya Imaam Nawawi. Haye, ayna cadaalatukum fi lard? Waad iscuntaan, waad isdishaan, dhiigga ugu badanee maanta daadanaya waa dhiiggiinnii, isma bixisaan, tuulo tuulo ma bixiso, magaalo magaalo ma bixiso, naftii baad isku keenteen. Ayna cadaalatukum yaa ummata alislaami? Waxaan aad akhriyaysaan maxay idiin saamayn laayihiin? Ishtaquu lahu.
De berigii Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu adduunkaanu qabsannay, berigii Cumar bn Casiis dhakadaba annagaa meesha ka haynay. Waraadee raggii way dhinteenoo way socdeene, qabriga ha ku cadibina ragga, qabriga ha ku dhibino, maalin walba ha u yeedhine. Khaalid baynu nafta u keennay. Khaalidow, ar Khaalid u dhintay. Cumarow, ar Cumar radia allaahu canhu socoy. War maanta raggii waaw, ayna naxnu alyawma? Waxyigii miyuu go'ay? Ma go'in. Maxaa ina helay marka? Azmatunaa naxnu. Leesh? Waa qodobkii baan ku celinayaa, lianna adduunkaynu ka horumarsannay maxay? Aakhiradii. Taasina maxay tole? Waa qodob. Alghafla, alghafla. Saacadda yeeg, 35 daqiiqo waan iska joojinaya. Ma istaagay? 5 daqiiqa bas. Jazaakum Allahu khayran. 5 toban dhiman, خليها 5 دقائق، الله يحفظك. وايه، اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. هذا البدن، هذا البدن wax ma tare moogta. Oday reer Hargeysa ah, odayaashii tujaartii hore ahaa, ayaa Yurub igula kulmo, 90 jira. Hadalka faraha badan buu ka yaabay. Markaasuu waryahay buu yidhi, waryaah ina Yaxyo hee baa ku dhaadeer wani annagu markaanu Hargeysa joognay buu yidhi, 50-nadii iyo 40-nadii iyo heedhe, wacdigan faraha badana aad akhridaan ma baanu heli jirin buu yidhi. Masaajida waanu ku tukan jirno, saddexdii biloodba 2 biloodba odayuunbaa istaaga buu yidhi. Markaa buu noo war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa buu nooran jiray buu yidhi. Annagoo ooyayno cimaamadaha afka ku duban baan midkayba masaajid ka bixi jirno, annagoo leh allaahumma xusna alkhitaami, annagoo leh amaan masaajida ka bixi jirnay. War adeerayaal, maanta wax idinka muxaadaro badan oo idinka su'aalo badan oo idinka waad gurmaysaan, meel walba muxaadaraad la taagantihiin. Adeero, cid isbedelaysana ma arkayo, cid masaajidkii ku ooyeysana ma arkayo, idinkiina waa kanoo waa. Adeer buu yidhi, ma annagaa isbedelnay mise idinkaanay wuxuu dhab idinka ahayn? Taas odaygaasi weydiiyey. Adeer, ma ayna almushkila buu yidhi, almushkila fii quluubina am fi antum? Odaygu madaxa ka dhunkaday baan ku adeer, idinku waad caafimaad qabtaane, annagaa idin taaban la taayadii baan taj lahayn baan ku idinku waxba idinka sheegi maayo. Haa, Cumar bn Khadaab xilligiisa radia allaahu canhu wa ardaa ayaa mid baa bukooday baa layidhi. Markaasaa Cumar baa u tago, Suuratulqaaf ayuu dabada u qabtay, uu ku akhriyay Cumar bn Khadaab. Ninkii waa ka kacay baa layidhi cudurkii. Sidna Cumar geeriyoodii waa tii la dilay, isla kii baa bukooday. Markaasaa warkaalee Qur'aan ku akhriya. Rag baa tegey dee. Markaasaa loo sheego, yidhi qaaf buu Cumar ku akhriyey, dee qaaf ku akhriya idinkuna, qaaf alqur'aani almajiid, laakiin ku yaallaa qaafku ma foge. Qaafkii baa loo qabtay, ninkii waxba soo rogo waayey. Markaasaa la yidhi, war maxaa dhacay dee? Ninkii Qur'aanka ku akhrinayay baa yidhi, horta qaafku waa qaafkii, qaafku waa qaafkii, waxba iskama bedelin, laakiin aawe qalbigii Cumar buu yidhi. Ayna qalbu Cumar? Ayna qalbu Cumar buu yidhi. Qur'aanku waa inuu meel soo maraa, ma aha, ma aha, waa inuu meel soo maraa diirima oo kulul oo ololaysa oo murugo leh oo ka soo baxa, markaasuu adna ku gelahayaa. Haddaad laakiin meel yaroo halkana tallaajad ka soo saartid laba aayadood aad ku akhridid, adigana waa kugu qabow, isagana kana qabow bay ku tegaysaa. Subxaana rabbika. Adeer, hadala badnida. Markaa shantaa daqiiqaan ka jeclaan lahaa. Alghafla waa cudur isagana. Alghafla, ghafla waa maxay? Waa dhoohanaanta, qofku inuu iska dhoohan yahay. Ha, raggii hore, suufiyadii hore ee waddankan diinta aadka u waday ayaa waxaa halhays u lahaa, waxay odhan jireen: tanabbahuu yaa niyaamu, tanabbahuu yaa niyaamu, amaa calaykum raqiibu. Saasay isku yeedhi jireen markay xalqadaha iyo duruusta iskugu yimaado. Tanabbahuu yaa niyaamu, tanabbahuu, war kuwa hurdoy toosa toosa bay odhan jireen. Ama calaykum raqiib, raxmaanku miyaanu idin ileegay bay odhan jireen. Markaasay niyadda isku dhisi jireen, way kutubtii dalbanayaan oo cilmigii dalbanayaan oo cibaadadii u kacayaan. Tanabahuu yaa niyaam, amaa calaykum raqiibu. Waa dad alghafla, qofku inuu is aamino oo yidhahdo waxba kaama maqna, wax walba way kuu toosan yihiin, waa tukataa. Qofku hadduu mar ismahadiyo kharashkiisii buu qabaa. Qofku daa'iman waa inuu warwara. Hada Abu Bakr Sidiiq radia allaahu canhu, saxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam وأحد المبشرين بالجنة. Gacantii midiga Nebi Maxamed sala allah alay slam wuxuu yidhi, wallaahi gacantay lugtayda midiga hadday jannada gasho aamini maayo buu yidhi lugtayda bidixi inay gasho. Laa ya'manu makra Allah, Ilaahay dhagartiisa yaa makriga Ilaahay yaa ka nabadgela, markaasuu ka baqaya. Waa Abubakr Sidiiq radia allahu canhu. Qofku inaanu ismahadinin. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam saxaabi saxaabadiisa ka miduu ku qarsaday sirta raggii munaafiqiinta ahaa ee masaajidka dhex fafadhiyey, magacyadoodii buu u sheegay. Markaasuu yidhi, raggaa ha ku tukanin xataa hadday dhintaan. Sayidna Cumar bn Khadaab baa xilligiisii yimid oo khaliifatulmuslimiin buu noqday. Qofku inuu naftiisa had iyo jeer dhowro.
Uu is idhaahdo talow xaggee tahay, oonay khafladii aanay inagu dhicin. Sidna Cumar waa baqay. Wuxuu Sidna Cumar ka baqay 80-ka inuu ku jiro, radia allaahu canhu wa ardaah, Alfaaruuq. Markaasuu intuu habeen u dusay buu yidhi: unaashiduka Allaha waraxim, Ilaahay baan kugu dhaashaye, tolnima wax kugu weydiistaye, kuwuu Nebi Maxamed munaafiqiinta ku sheegay miyaan ka mid ahay anigu? Hada Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu. Markaasuu ku yidhi: masirta Nebi Maxamed baa doonaysaa inaan faafiye, buu yidhi. Markaasuu: unaashiduka Allah, Ilaahay baan kugu dhaashay, Nebi Maxamed kuwuu kuu sheegay ma ahay, buu yidhi, munaafiqiinta maga ah? Markaasuu yidhi: may, kuma jirtid, cid dambena u sheegi maayo, ordoo iga tago, iga kac. Cumar bn Khadaab wuxuu samayn jiray markuu qof muslim ku geeriyoodo Madiina, saxaabiga albaabkiisu soo fadhiisan jiray. Hadduu ku tukadana Cumar waa ku tukan jiray, haddaanu ku tukan Cumar waa ka dhuuman jiray, waa ka tegey. Alghafla, ghafladu waxa weeyaan inaad ismahadisid ood ismoodid wax walba inay yahay tamaam, inay maxay tole inay kuu tahay. Oo xataa fi salaa, xadiidkii saxiixa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa yazaalu allahu muqbilan cala alcabdi wahuwa fii salaatihi maa lam yaltafit, faida iltafata acrada canhu allahu waqaala: ya bna aadam, ilaa ma taltafit, ana khayru man iltafata ilayh. Xataa salaada saanay qafla kaaga dhicin, wuxuu yidhi nebigu, xadiis saxiixa wey, wuxuu yidhi addoonku Ilaahay kama zuulo inuu addoonka xaggiisa u soo jeedo markuu salaada aad tukays, Allaahu akbar aad tidhaahid, Allaahu muqbilun calayk, kaa zuuli maayo maa lam taltafit, haddaanad adigu jeedsan. Culammadii markay sharxayeen maxay dhahdeen? Jeesadku waa lababa, jeesad maadi ah iyo mid macnawi ah. Inaad jeedsato hareeraha ee eegtid, hadaa iltifaat, waas waa mid. Labo, inaad qalbiga ka jeedsatid adigoo iska taagan aad meel kale soo ma dhacdo inaan meelo kala tagno? Ma dhacdo adeerayaal mise ma dhacdo? Wallaahi waa igu dhacda aniga budh. Subxaana rabbika, taltafit yab. Laa yazaalu Allahu muqbilan cala alcabd, kama zuula araxmaanku subxaanah salaada markaad ku jirtid inuu Ilaahay xaggaaga subxaanahu wa tacaala u yahay, maa lam yaltafit alcabdu, haddaanu addoonku isagu xadhiga jarin oonu jeedsanin. Jeedsadu labadaaba dhe markaa, inaad jeedsato qibladii aad ka jeejeedsatid, ama inaad icraadkii iyo khushuuc iyo khashyadii aad ka jeedsatid. Markaas faida iltafata, hadduu addoonku jeedsado, waa khafladiiye, acrada canhu, Ilaahay isna waa ka jeestaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahow hanaga jeedsan yaa rab alcaalamiina ya akram alakram. Qaala, markaasuu Ilaahay yidhaahdaa: ya bna aadam, war ina aadanow, ilaa ma taltafit, maxaad eegaysaa, maxaa kaa maqan? Ya bna aadam, ilaa ma taltafit, maxaad eegaysaa kaa maqan? Anaad ii timid, wax walba waad ka timid, Allaahu akbar baa tidhi, ilaa ma taltafit, maxaad hareeraha ka eegaysaa, qalbigaaga maxaa maqnaysiiyey? Ilaa ma taltafit, ana khayru man iltafatta ilayhi, cid aad u jeedsato anaa ugu khayr badan. Raxmaankaa yaaban subxaanah, addoonkaygii baa tahay, haddana waad iga jeedsanaysaa, wa ana muqbilun calayk. Ka soo qaad madaxdaa maanta la sheesheegaya, mid hadduu kuu yeedho miyaad madaxa xoqan kartaa? Haddaad adduun wax ka doonaysid dee, soo maanta loo talo muxuu odhan? Warqaddii miyuu ku magacaabi? Hadduu saro kaco waad la saro kici, hadduu xataa rabaaso waad la rabaasi, soo maha? Ha leesh, wax yar baad adduun yar baad ka doonaysaa. Xasbiya Allah wa nicma alwakil, wamaa qadaru llaha xaqa qadrih. Ilaahay agteena kuma weyna subxaanahu wa tacala. Saasay nolosheennu cidhiidhi u noqotay, dankan ay nolosheenna ay u noqotay, carruurtii caaq, tahriib, dumarkii guryihii kulayl, noloshii waa roob ma jiro. Maxaa ina kulayliyey? Ilaahay miyuu neceb yahay? Xaashaan, addoomihiisii baynu nahay. Maa yafcal illaahu bicadaabikum, Ilaahay muxuu cadaabteena dhibteena ku falaya? Subxaana, waxba ku falin. Ee innagii baa jeedsanayna de, innagii baa soo jeedsanaynin oo qalbigii subxaanahu wa tacaala uu rabay. Ya bna aadam, ilaa ma taltafit, halkeed iga jeedsatood igaga maqan tahay? Anaa khayru man iltafata ilayhi, cid aad u jeedsatood xil kaa saaran yahay waa aniga buu Allah subxaanahu wa tacaala. Idan cibaad Allah, addoommihii Ilaahay, alaslu alghafla, inaanay ghafla inaanay inagu dhicin. Kadalika asbaabta waxaa ka mida dacf alyaqiin, dacfu alyaqiin, dacfu alyaqiin, yaqiinkeeniba daciif ah. Alyaqiin huwa bacda aliimaan. Waxaan dhab ma yahay mise dhabkaa ma aha? Hada huwa dacfu alyaqiin. Dhallinyarada waxaan tusaale u sheegi jiray ninkii madoobaaye ee guriga caddaa joogi jiray, soo garan maysaana ka tegey iminka, soo ma garanaysaan? Ninkii madoobaaye guriga caddaa deganaa jiray ma garansaan? Ha hada waad garanaysaa, socaan maaha. Hay, ninkii baa hadoo halkan jooga Boorama ha ayaa warqad kuu soo diray. Warqadda envelope bay ku jirtaa.
Safiirkiisa meelahan u fadhiyuu kugu soo dhiibay, telefonkaagiibuu soo helay. Ninka madoobe guriga cad degan safiirkiisii baa warqad kuu keenaya. Markaasaa lagu soo adoo Boorama jooga, hayiye, ninkii caddaa, ninkii madoobaa guriga cad deganaa warqaddanuu kuu soo diray buu ku yidhi. Warqaddii gacantaad ku dhigtay, habeenkaa seexan kari maysid, soo maha? Laba arrimoodba waa ku gelayaan. Waar miyuu ku xidhayaayo? Qaar baa ku wanjalay oo meelihii jeelalkiibuu ku geynayaa. Talo maha soo qabtaabaa warqaddaa intaanad furin maxaad sooransaa? Waar warqaddaa maha la soo qabtaabaa ku taalla. Kow. Mid kale waxaad is leedahay, waar ma afartan madmadow buu kaaga dhigayaa madaxoo halkanuu kuu magacaabayaa, xil buuba kuu dhiibaya? Waar ma jinsiyadiibuu ku siiyey? Waar miyaa lagu kaxaynayaa? Labadaa dareen, alkhawfu waalrajaa, ayaa laabtaada gelaya. Habeenkaa seexan maysid ilaa warqaddaa aad u geysid qofkaad ugu kalsooni badan tahay, Ingiliishka aad u yaqaana. Ilan waa ninkii madoobaaye guriga caddaa deganaayo, afkaaga ma yaqaane eh. Kii baad ula tegaysaa. Markaasa waryaah heedhe, sirteydana ha faafine, waa kaad ugu jeceshay hadda. Bal maxaa meeshaa ku qoran? Maxaad warqaddaa maxaan uga seexan weeye habeenkaa? Yaqiin baan leeyahay, waxaan ogahay ninka madoobe guriga cad deganaan jiray inuu waxna itari karo, waxna ii geysan karaan yaqiinsanahay. Warqaddu taasaa werwarkeeda ay geliyey. Hadduu doono inuu iqabtana inuu iqaban karaan ogahayo, meel kaleba haddaanu ii soo marin kuwanubay odhanaya soo qaqabta. Qaar baa halkan u joojooga ileena qarab wana ku diriba, wax weynba ma tiidba, kiisheerna waa ka rakhiisan tahay. Maxaa tahay? Kow. Labo, waxaa is leedahay hadduu kuu dhiibana gacan weynaa dee, bahal buu kuu dhiibi, abubidaar si fiican buu kuu hagaajin. Yaqiinku wakaa, hada huwa alyaqiin, hada huwa alyaqiin. Haye, haddaba maxaa inagu kalifaya halkaas? Maxaa inagu kalifaya? Yaqiin baynu ku qabnaa inuu taag iyo tamar inuu leeyahay. Ayna yaqiinuna billahi tabaaraka wa tacaala? Amrigiisuu ahaa kun fayakuun. Halkaa maynoo gaadhsiisan yaqiinku mise inooma gaadhsiisna? Waa su'aal, waa su'aal, waa su'aal weyn. Badanaa waxay naga dhaadhacsan iimaanku inaynu ku dhalanno. Deedna mar haddaynu ku dhalanno oo de masaajidka aabbayna geeyey markaynu yareen, malcaamadiina la geeyey, inaynu kobcinnaa oynu ilaalinnaa oynu ziyaadinnaa xil ina saaran badanaa maxay tole maaha. Deedna hadhow waxba inooma goynayo iimaankii, leanna waxaynu u haysannaa taqliid baynu u haysannaa, taqliid baynu u haysannaa. Nin madow baa soo muslimay dhulkaas, qolooyinkan tabliiqa jazaahum Allah khayr baa ku baxay, waa soo ilaahay baa sabab uga dhig, waa soo muslim. Markuu ashhadu an laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqay, faatixadii la baray, ayuu mikrofoonkii qabsaday. Markaasaa wuxuu yidhi, ilaahay baan idinku ashtakaynaa dhaarta yowma alqiyaama haddaad muslimiintii tihiin. Maxaanu kuu geysanay bay yidhahdeen, adiga soo muslima iminka. Markaasaa wuxuu yidhi, aabbahayna gaalnimuu ku dhintay, hooyadayna gaalnimay ku dhimatay, ani waad igala soo habsaanteen islaamka. Haddaad hore islaamka iigu sheegi lahaydeen, intaaba dariskiinaan hayo, agtiinaan joogaye, aabbaha iyo hooyadii baa naarta ka badbaadin lahaa buu yidhi. Shuf alyaqiin, hada huwa alyaqiin. Xilkaas mayna saareen mise inama saarna? Xil ina saaran maxay tahay? Lian yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayru laka min xumari annicam. 5 daqiiqaa dhiman, intaa waan ka boodi haddii Ilaahay idmo. Waxaan u bixi doonaa haddii Ilaahay idmo alcilaaj. Maxaa cilaaja? Kow, afar qodoboo aynu ku daweyn karno. Horta Ilaahay wuu u dhaartay qofka qalbigiisu adkaado. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah buu Ilaahay. Fawaylun, weyl baa u sugnaaday, lilqaasiyati kuwa uu engego, quluubuhum qalbigoodu ka engego, min dikri illaahi, dikriga Ilaahay weyl baa u sugnaaday buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa arrin Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala ka goodinayo subxaanah. Filayey haa, markuu intuu tagay buu yidhi, antum saabiquuna wanaxnu laaxiquuna wa innaa ila alathari bikum saa'iruun. Xabaalihii waad naga hormarteen, dadkii naga horreeyey baa tihin, anna waan soo socdaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam, sala allahu calayhi wasalam. Waad iga hormarteen buu yidhi, anna waan idinku daba xigaa buu Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ceelka iyo Webiga Ilaahay uu siin doono yowma alqiyaamana waan idinka waraabin doonaa buu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama. Markaasuu Nebi Maxamed ummaddii dhimatay u duceeyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qalbiga ayay qoysaa, siduu nebigu inoogu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Saddex waxyaabaha qalbiga qooye waxaa ka mid ah, cibaad Allah, annadaru fii aayaati alqur'aan, kitaabka Ilaahay ee eega keligaa marka aad tahay. Innahu kalaam Allah, waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamid. Low anzalna hada alqur'aana cala jabalin ra'aytahu khaashican mutasaddican min khashyati illah. Innahu kalaam Allah, waa hadalkii Ilaahay subxaanah, waa weedhii ugu dambaysay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada ka soo daadejiyey. Malaku Jibriil buu u soo dhiibay calaa qalbi Nebi Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Alqur'aan ahar weyn buu leeyahay, raad weyn buu leeyahay. Dhaqan u yeelo, ha ku bedelo, ha ku saameeyo. Aayadaha Qur'aanka qaar baa si gaara kuu saamayn doona, kuwaa ku celceli, kuwaa ku celceli. Annadaru biaayaati illaah. Allahu anzala أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم إلى ذكر ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. الله إلهي أنزل wuxuu soo dejiyey أحسن الحديث، war kii ugu fiicnaa Ilaahay baa soo dhaadhiciyey. War bani aadam maxaad ku fal? Idaacad maxaad isugu mashquulin? Telefishan maxaad isugu mashquulin? Facebook muxuu wakhti badan kaaga qaada? Snapchat iskaba daaba, muxuu waxaasoo dhan wakhti kaaga qaada? Ma soo tukatay oo ma soo shaqaysatay? Salaadii cisho ma soo tukatay? Gurigaaga tag, wixii faamiliya usrada xuquuq ay kugu lahaayeen gudo, qol isku soo xidh intaanad gam'in, qol isku soo xidh, saacad saacad keliya kitaabka Ilaahay fur. Waxaad tidhahdaa: haadaa waqti maca kalaam illah, kalaam illah. Waa xilligaan Ilaahay la kulmaya, xilligan subxaanahu wa tacaala Ilaahay la sheekaysto. Fur kitaabka Ilaahay subxaanah. Allahu Ilaahay anzala wuxuu soo dejiyey axsana alxadiid, war kii ugu fiicnaa buu Ilaahay soo dejiyey. Waa maxay? Waa kitaaban mutashaabiha, waa kitaab isku eeeg isfasiraya, aayadba aayad fasiraysa. Mathaaniya, kii marka lagu tukado salaadaha ku qalloocinayey eed ku sujuudaysay ama aad ku rukuucaysay. Hee, taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, jirhkooda ka dubaaxiya buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, jirhkooda ayaa ka dubaaxiya. Uma taliinu juluuduhum, markaasay haddana juluudoodu dabacdaa, ilaa dikri illaahi, dikriga Ilaahay oo kitaabkii Ilaahay ah. Qofka Ilaahay intaas iyo dhegayso, qofka Ilaahay ku hanuuniyo kitaabka Ilaahay inuu cilaaqa la yeesho oo ku ta'afuro, daalika huda Allah, hanuunkii Ilaahay halkaasuu yaalaa buu alla subxaanah. Yahdii bihi man yashaa, qofkuu doonuu Ilaahay risqigaa siiya. Innaga musiiba ina haysata. Arsaaqda waxaynu u naqaanaa doolarka iyo adduunkaynu u naqaanaa iyo guryaha cadcad baynu arsaaqda u naqaanaa. Risqi ka qiimo badan inuu Ilaahay qalbigaaga Qur'aanka u dabciyo, xaashaa lilaahi, ma jiro. Innahu kalaamullah, hadalka Ilaahay aad cilaaqa la yeelatid ood fahantid macnihiisa ood sax u akhridid ood ku tadabburtid ood ku camal fashid oo dadka aad bartid. Afartaa qofku Ilaahay siiyo, qaala Ibnulqayim raximahu llah, inahu yarisu maqaama nubuwa, dhaxalkii ambiyada Ilaahay buu hayaa. Faina alambiyaaa lam yuwarithuu diinaara wadirhama, inamaa warasuu cilman naafica, man akhada bihi faqad akhada bixadin waafir. Ambiyada Ilaahay adduun kama tegin, daarana kama dhaxlaan. Ambiyada Ilaahay cilmi bay ka tagaan buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Qofka cilmigaa weeleeya ee ku dhaqma ee fahma ee dadkana bara, qaala Ibnulqayim, waa min wura'thi nubuwa, waa dadkii ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaxlay. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa. Qodobka midi ka dambeeyo, alikhaaru min dikri illaah, dikriga Ilaahay badi, wardi lahow. Salaada fajar ma ka baxday? Jamaaco ma ku tukatay? Ha ka kicin, halkaa iska fadhiiso, adkaartaadii la kaa: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu calaa kulli shay. Hadba inta adkartid, astagfir Allah, astagfir Allah, astagfir Allah. Xadiidkii Anas, qaala nabiyu sal Anas wuxuu yidhi: Nebi Maxamed baanu la fadhiisannaa fadhi, fadhi kastoo nebiga la fadhiisanno waxaanu tirin jirnay 70 ilaa 90 jeeruu nebigu leeyahay astaqfirullah. Muxuu Nebi Maxamed ka astakfuraysanaya sala Allahu calayhi wasalam? Ma dembi buu Nebi Maxamed la yimid sala Allahu calayhi? Lama iman.
Innagu nebigu ina baraya adkaartaasi joogtaha kuu noqoto, fajarka samee, gabolku markuu dumayo samee, awraad kuu go'an qalbigaa kuu qabaya. Laa ilaaha illa Allah. Waxaa kaloo ka mid ah asalaatu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wardigaara isna ha kuu noqdo, wardigaara ha kuu noqdo asalaatu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ku salli Nabi Maxamed sal 100, 200, 300, 1000, taagtaadu inta ay tahay. Akthir min dikri illaahi tabaaraka watacaala. Xadiidkii muxuu yidhi? Walaa yazaalu lisaanuka ratiban bidikri illaah. Yaanu ka zuulin carabkaagu xuska Ilaahay inuu ku qoyan yahay. Cidi ku maqli mayso, gaadhi baad saaran tahay, waa lagu ag joogaa, war baa laga sheekaynayaa, adigu hoostaa dikri ka wadata, yaa ku maqlaya? Yaa ku og? Fadhi baad iskugu timid, waxaanad jecleen baa laga hawl iska daaya, waa lagu maqli waaye, dikrigaaga ka wada adigu, subxaan Allah, hawshaan adigu maxay toolay ka wado. Idan aliktaaru min dikri illaahi, dikriga Ilaahay oo aad badisaana qalbiga ayuu dabciyaa. Sheeko ayaa laga sheekeeya cajiib badnayd. Nin magaalo joogo, salliga nebiga ku saabsan sala allahu calayhi wasalam, nin magaalo jooga ayaa dayn lagu lahaaday. Miskiin faqiir sabool, maa cindu shay, waxba ma hayo. Markaasuu amaahday lacag 500 oo diinaar ha laysiiyo. Lacagtii baa la siiyey ninkii. Ninkii baa yidhi, de goormaad soo celinaysaa? Xilli buu u qabtay. Xilligii baa yimid oo lacagtii baa la yidhi keen dee dayntii 500 oo diinaar keen baa la yidhi. Ma hayo buu yidhi, waxba ma hayo. Qaadigii baa la geeyey ninkii miskiinka ee saboolka ahaa. Qaadigii baa loo geeyey. Haye qaadi, ninkan amaah ma ka qaadatay? Haa. Xilligii waxba ma hayo, ha la xidho buu yidhi. Ninkii miskiinkii daynta lagu lahaa baa yidhi, berri toolaan soo noqoniye, maanta ubadkaygii iyo islaantii han soo macasalaameeye dee caawa maanta ha la ifasaxo, ilaa in la ixidhayo lama ogeyn. Markaasuu qaadigii yidhi, maxaan kugu aaminaa inaad beritooda soo noqonayso, waaban ku xidhaya. Markaasuu yidhi, damaanatii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaah baa nebigaa idamiinan buu yidhi. Qaadiga waxaad mooddaa inay samxatu saalixiin inay qaadiga ku jirto, waa iska rumaystay, waahi buu iska tag buu yidhi. Miskiinkii islaantii buu u tegey, wuxuu yidhi, berri waan xidhana, wixii yaraayee jeelka ii duuduuba, intaana reerka ku sii wadwada, sahan isku ogaana hadda. Markaasay islaantii tiri, dhegayso, soo saas ma aha oo qaadigii maanta wuu ku soo daayey? Haa, muxuu kugu soo daayey? Wax kale markaa waaye, cid idamiinata rasuul Allah baan kula isakay, intiibu isakay rumaysto, waa isakay soo diray buu. Subxaan, islaantii fariideed maxay tidhi? Haddiiba taa maanta lagugu soo damiintay, fadhiiso, nebiga han ku sallina ilaa salaada fajar la eedaamaya. Fadhiiso haddaba, ku salli Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli sayidii Maxamed. Halkaas nebigina ku salliya sala allahu calayhi wasalam. Salaadii fajar ka hor buu hurda qabato, waa iska seexday ninkii. Riwaaya waxay leedahay sheekadu, Nebi Maxamed buu ku riyooday ninkii sala allahu calayhi wasalam. Aroorta u tag buu yidhi ninka bari saabka magaalada ka ah, iga bixidha dayntii 500 ee diinaar. Hadduu ku weydiiyo maxaa kuu calaamada, waxaad ku tidhaahdaa buu yidhi, adiguba nebiga waad ku sallidaa in badan sala allahu calayhi wasalam, maalintii 1000 jeer baad ku sallidaa, maalintii ugu dambaysay shaki baa kaa galay kunkii inuu dhammaystiran yahay inaanu dhammaystirnayn. Rasuulullaahi wuxuu ku leeyahy way kaa dhan tahay. Intii buu u sheegay barisaabkii. Barisaabkii baa yidhi, warsaa waan sameeyaa, 500 horta hoo buu yidhi, dayntii iska bixi, 2500na adigu qaado. Subxaana rabbika. Ninkiiyo 500oo dayntiina haysta, 2500na haystaa u yimid qaadigii. Markaasuu yidhi, horta ballantii waa aniga maanta iskeenay, waan imid, 500na waatan. Waar shantaada hayso buu yidhi, shantaada hayso, sababtaada awgeed baaba Nebi Maxamed ku riyooday aniguna sala allahu calayhi wasallam. Waa qaadigii baa le, 500na anaa bixinaya, tag. Kii daynta ku lahaayoo cararayaa yimid. Markaasuu, war ninkii aaway dayntaan ku lahaa? Ninkii dayntaan ku lahaa aaway? War waa kan. Markaasuu yidhi, war 500 waan kaa saamaxay, sababtaadaa Nebi Maxamed ugu riyooday sala allahu calayhi wasalam, waa kuu daayey. Dee ninkii isaga oo maasha Allah ah oo la xidhin wax weyna aan goosan Nebi Maxamed ku salliyey sala allahu calayhi wasalam. Asalaatu calaa rasuuli illaahi aakhire keliya maaha, adduunkay kurbadda faydaa. Asalaatu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ood weliba qalbiga kaga sallinaysid nebiga, ood ku daraysid diintaad faafisaan faafini, juhdigaad bixisaan bixini, ballantaad gashaan kula geli, yowma alqiyaama inaan kula kulmaan diyaaru ahay. Uqsimu billaahi baan ku dhaartay, saxaabadii agtaada joogto dhiigga kuu shubay inaanay yowma alqiyaama iga kaa xigaynin. Waan ku soo siqi, jilbahaan kula soo siqi, inaan waxaan raba Abuubakar agtiisa aniguna dego radia allaahu canhu. Maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday? Himadaada kor u qaad. Yowma alqiyaama nebiga inaan jaar la noqono maynaanu doonaynin.
Ma doonaynaa mise ma doonayno? Ma saxaabadaynu u daynaa? Ma taabiciintaynu uga hadhnaa? Mise innaguna inaynu ka mid noqonnaan rabnaa? He hadda juhdiga hala kaalayna markaa inaguna sala Allahu calayhi wasalam. Asalaa, alikhaaru min dikri, dikriga Ilaahay in la badiyo bijamiici ashkaalihi. Qodobka ugu dambeeya ee qalbiga lagu jilciyaa waa maxay? Ziyaaratu alculamaa'i alrabbaaniyiin, culammada Ilaahooda ku xidhan ee diinta faafiya, ee qalbiga qabow, ee aakhiro ku xasuusinaya, ee Ilaahay ku xasuusinaya, iska soo ziyaaro. Ha adduunkaagama baahna kuwaas. Ha cadayar haddaad meeshan uga sii qaadidoo jaban, xabad yaroo cadaya oo rayr iyaga u ah, waxba kaaga waxba ku kalifi maayaan. Iska ag fadhiiso, iska warayso, culammadii hore iga warramaad leedahay, raggii iyaga wax u soo dhigay, ba sheekh hebel iyo kitaab hebel yaa kuu dhigay, kitaab hebel yaa kuu dhigay. Maalin u khidmee, maalin u khidmee. Waxaa tiraa: "Sheekh, maanta weysada anaa ka mas'uula. Sheekh, maanta kutubta anaa keenaya. Sheekh, maanta anaa gaadhigiya kugu yar wadaya." Haasoo kale yowm waaxid fi shahr. Sidii Nebi Maxamed saxaabigii ugu yimi sal slam uu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, maanta khidmadaada anaa kaamil u ah," buu yidhi, "anaa kuu shaqaynay," buu yidhi. Meeshan ay tabliiqu khidmada ka keeneen maaha arrin mubtadica maaha, ilaa halkii bay ku xidhantay. "Anaa kuu shaqaynay," buu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Culamada saa cilaaqa ula lahaw, midaad masale soo weydiiso, midaad kitaab yar ugu shaqayso, duco laga yaabaaba inay duco kaaga dhacdo. Anoo Qur'aan ku xafidaya Qaahira dhowr iyo siddeetankii beri hore ayuu aabbahay, Allah yarxamu wasac Allahu calayh, ayaa macallin Masri buu sheekha wax noo dhigay, Sheekh Mustafa Alxalawaani. Annagoo ag fadhina buu aabba yidhi, sheekhuna waa indhalaa, annagoo ag fadhino, "Aabba, ninkii Qur-aanka kuu dhigayay inoo gee," buu yidhi. Waanu tagno, sheekh wana fadhiisano, Suuratu Naml waan xasuustaa, Suuratu Namli baan ka baxay. Ha markaan dhammeeyey ayuu aabba jeebka intuu gacanta geliyo xoogaa doolaraada fara soo qaaday ayuu u dhiibay sheekhii Masriga u yidhi. Deedna aabbu iska tago, anu sheekhii baan ku hadhay. Sheekh waa indhalaaya. Intuu wax yaraa soo saaray buu yidhi: "Yaa Soomaali, yaa Soomaali, tacaala." Markaasaan soo agfar sheekh: "Abuuk actaani fuluus, aabbahaa lacag buu isiiyey, tiri." Markaasaan wax eegay, markaasaan ku yidhi: "Haadaa doolaar amriiki." Markaasaan ku yidhi: "Ha." Markaasuu yidhi: "Ha, doolaar amriiki, gini Masri igu sheegay," buu yidhi, "gini Masri." Markaasaan ku yidhi: "Waa kumaakum Masri ah." Markaasuu: "Ha, abuuk daa wasiir wala eh? Aabbaha ma wasiir baa?" buu yidhi. Ha, markaasuu: "Ruux ya bni, ruux ya bni, fatax Allahu calayke." Markaasaan u soo noqday aabba ku yidhi: "Muxuu yidhi?" Markaasaan ku yidhi: "Fatax Allahu calayk buu aabba igu yidhi," baan ku yidhi. Markaasuu yidhi: "Waa arrintaasaan kaaga iibinaya, waa okay ya fatax Allahu calayk daa, waa arrintaasaan kaaga qaadayay," buu yidhahda. Qalbiga subxaana waa maxay? Waa kelmad sheekhoo, kelmad yaroo markaa aad yar faraxsanoo kugu duwadee, ha way kugu dhici. Subxaana rabbika, ha sahalsanina. Ubadka uga duceeya, ubadka yar uga duceeya, u duceey intaad qabataan faataxa. Subxaana rabbika. Ha meel fog baad aad ka raadinaysaa. Jaamacad buu ka bixiyo, PhD buu ka bixiyo, halkan uu dhammayno, English uu dhammayno, Hindi buu ku hadlayo, Faransiisku beri ku hadlayo, wax kalaad ka fikir. Waa intaana ha iskaga hadlo, waa okay. Ee uga duceeyo oo saas oo kale oo saas oo kale. Ha weliba qolooyinka reer waqooyiga Ilaahay wuxuu ku salliday: war guryaha Qur'aan ku akhriya haddaad tiraahd, waxay kuna miyaan waalana? Balse waa koonfurta inaga fiican. Koonfurtu ma male faatixada akhriya, Qur'aanka la akhriyo, waa Qur'aanka waa iskaga dhow yihiin. Markaasaanu joognayo Yurub baanu joognayo, markaasaa Islaam baa xoogaa yar jinniya wax, markaasaa la yidhi: "Qur'aan ha lagugu akhriyo." Reer waqooyiga markaasaanu yidhi culammadu waa Qur'aan ha lagugu akhriyo. Waa miyaanu waalanahay bay timi, Qur'aan lagu akhriyo. War maya, Qur'aanku waa lagu qabooba. Dadka waalan Qur'aanka laguma akhriyo, dadka waalan un Qur'aanka laguma akhriyo, guryaha Qur'aanka lagu akhriya, ubadkaa lagu akhriya, waa lagu qabooba. Dan markaad leedahay axzaab Qur'aana guriga lagu akhriya, adaa akhrisanaya, danbaad Ilaahay baad subxana watacaala aad maxay tiri wax kaga qaadanaysaa. Inahaasaan kusoo koobi doona haddii Ilaahay. Waxaan idhi haddii khayr yahay waa min Allah, haddaan wax ku daray ama wax ka nusqaamiyey ama wax ka buhabuhiyey ama waxaan ka booday ama aan sibireeraxday ama aan siibsiibtay, waa naftayda iyo shaydaanka. Allah beri ayuu ka yahay, Nebi Maxamedna beri ayuu ka yahay. Wasala Allaahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamed.
يقبل العبد المنيب، فهو رحمن مجيب للدعاء ومن دعاه ربنا.